Akhriska iyo qoraalku waxay qayb weyn ka qaataan korista maanka iyo maskaxda bulshada. Muddo badan oo lagu howlanaa in Burco hesho rugta akhriska iyo qoraalka, waxaa la soo gaadhay xilligii la bilaabi lahaa dhismaha xaruntaasi oo ay iska kaashanayaan guddidii iyo dadweynihii qaadhaanka ku bixiyey, dowladda hoose ee degmada Burco iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland, laguna baahiyey dhisaynka iyo qaabka uu noqon doono dhismahaasi oo guddida qandaraasyada qaranku bixisay mashruucaasi oo ay ku guulaysatay shirkadda dhismaha ee Meygaaga. Waxaanay madashan ahayd mid lagaga arrinsanayey halka uu marayo hawsha Burco International Library, taasi oo guddida gacanta ku haysa hawshaasi ay isugu yeedhay madaxda iyo qaybo ka mid ah haldoorka gobolka Togdheer.
Barnaamijkeenani uu ku soo beegmay waqti aad u wanaagsan, dadka ka soo qayb galana waa dad ay ka muuqato wejiyadooda farxad, yididiilo iyo hirgelinta mashruucaas. Ku dheeraan maayo xogta barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan u yeedho oo aan ku soo dhoweeyo si xog badan aynu uga helno barnaamijkan caawa casho sharaftan ay guddida dhismaha librarigu inoo qabatay, Cabdiweli Maxamed Cilmi oo ka mid ahaa dadka sida weyn uga shaqaynayay barnaamijkaasi, mashruucaasi muddadii uu soo socday. Si xog badan oo faahfaahsan aan u helno, waxaan u yeedhayaa Cabdiweli Maxamed Cilmi.
Waxaan guddida librariga Burco, ehlu sharafka qiimaha badan ee ka soo qayb galay, aqoon-yahankii gobolka, ururada arrimaha bulshada, dhammaan ehlu sharafka qiimaha badan leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii farxad bay noo tahay inaan caawa nagala soo qayb gashaan kulankan. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay laba qodob labadaba. Labada qodob oo qodobka koowaad uu yahay, waxaa xaq noogu leedinka guddi ahaan, maadaamaanu in badan soo wadnay, inaanu ogaataan halka ay marayso hawshii inta badan aanu inoo xil saarayn, inta badan la soo waday. Markaas qodobkaa horta koowaad inaynu isla ogaano halkay marayso, taasoo ay xaq noogu leediin inay ogaataan. Halkan waxaa fadhida guddidii shaqaynaysay muddo 6 sano dhadhowa. Guddidaas waxay ka kooban tahay 13 xubnood marka lagu daro guddida arrimaha bulshada oo dowladda hoose ka socotay, iyaguna oo saddex xubnooda. Guddidaasu dal iyo dabad bay ku kala sugan yihiin. Halkan waxaa fadhiya lix ka mida, aniga marka lagu daro toddoba. Toddobadadaas waxaanu joognaa dalka. Runtii waad aragtaan baan filayaa Abubakar da'diisu intuu leeg tahay oo haddana library u ololeynayo, waa awow. Halkaa waxaa jira marwooyin kale, waad aragtaan iyagana da'dooda. Nasiib wanaag haddana maanta waxay u taagan yihiin ina ay librariga Burco ay hirgeliyaan, iyagoo awooyaalo ayayooyina. Qurbaha waxaa jooga qaar la mida. Runtii gudoomiyaha guud ee librariga waxa la yidhahdaa Jaamac Cali Muuse. Jaamac Cali Muuse isaguna maxay tahay, wuxuu ka mid yahay haldoorka gobolka Togdheer. Dadkaas waxay in badan u soo jeegeen iyo dad badan oo kale xubna badan ka ah inay in badan hawshan librariga ay hirgeliyaan. Hawshan hawl bay ahayd waqti badan qaadatay, runtii marxalado badan soo martay. Maadaama in badan soo martay, caawa waxaanu isugu ken yeedhnay inaa maadaama guddi kasta oo arrimo bulsho ku jirta loo baahan yahay lala xisaabtamo, loo baahan yahay halkay wax marayaan, waayo mulkiilayaasha hadhow hadday maamulkeeda iyo hadday istiraatiijiyadeeda iyo hadday wax ka qabashadeeda intaba loo baahan yahay ay tahay dadka u baahan inaa hadda xogta qayb laga siiyo, in talada qayb laga siiyo, inay ogaadaan, ay u caddaato halkay hawshoodaas maraysa masiiriga ahayd. Waanu idinku talagalay inaan iska waraysanno dhugmatigii oo dhammaystiran, bilow ilaa dhammaad baan idin daawadsiinaynaa. Muhiimadda labaad aan doonaynaa waxay tahay fayska labaad, haddii kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga iyo intiinan hor fadhidaaba, sida ugu macquulsan ee ugu wanaagsan wixii hadhsan innagoo gacmaha ishaysana. Had iyo jeeraale guddiyadii kale inta badan ama gobolkeena Togdheer wax ka geliyaa nin tooxsi bay ku wadaan. Markaa ma doonayno inuu barnaamijku, maadaama barnaamij aad u ballaadhan yahay, hirgelintiisa iyo hadhow mustaqbalkiisa iyo go'aamintiisa iyo dhismihiisa intaba waxaan doonaynaa inaad door ku yeelataan. Qof kasta oo reer Togdheera iyo qof kasta oo Burco jooga iyo qof kasta oo qurbaa jooga iyo qof kasta oo gobolka Togdheer daneeyaba inuu talada qayb ku yeesho, inuu soo galo, inuu isla qaadista iyo isla qurxinta iyo isla hirgelinta intaba uu ku yeesho, innagoo gacmaha is haysana. Marka dhammaantiin aad baan idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna ugu faraxsannahay. Runtii waxaanu daawan doontaa dhugmatigiisoo dhammaystiran kabacdi wixii su'aalaa iyo wixii afkaar idinkaga eegtan intaba, insha Allah bismillahi karim diyaar baanay. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhi doonaa xubno ka mid a dhallinyarta ka dareen celinaysa barnaamijkaasi intii ay xog ka hayeen ama uu soo socday barnaamijkana aad ugu dhuundaloolay. Waxaan u yeedhi doonaa Axmed Khaliif oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada ee gobolka Togdheer.
Aad baan idiin salaamaya marka koowaad, bulsho iyo madaxba. Farxad iyo ididiilo wanaagsan bay ii tahay Inaan caawa ka soo qayb galo gole lagu gorfaynayo, lagu soo bandhigayo rug kutub oo ay yeelanayso magaalada Burco. Runtii waa wax lagu farxo, waana yididiilo wanaagsan, waana waxqabad haddii halkaa laga wado oo la dhammaystiro magaalada in badan bilcin doona. Waxaan jeclahay anugu inaan saddex qodob ku darsado. Saddexda qodob waxa weeye: marka koowaad, maxay maktabadi u baahan tahay in la helo? Mar labaadkana waxa weeye, maktabaddu markay dhammaato maxaa loo baahan yahay in la helo? Ta u dambaysaana waxa weeye fariinta aan isleeyahay inuunbay ka anfacaysaa bulshada Burco, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Fariimaha qaar in sida naqshadda ka muuqata la helaba, oo imaka ay aniga ii muuqato naqshad aad u qurux badan. Lambar waxu, maktabad si loo helo waxa muhiim ah in la helo goob ku munaasiba. Maktabaduhu ma aha sida hudheeladan oo kale ama waxyaabaha la mid ah. Waa inay ka fog tahay goob kaste oo saxmada ama iscaaj keeni kara ama buuq keeni kara. Waa inay tahay goob aad u bilicsan. Naqshadda iminka halkaa ka muuqataa runtii aad bay u qurux badan tahay. Waxaan ku talin lahaa horta bal taa ha lagu dadaalo oo naqshaddaa inaan la bedelin. Mar dhexe naqshadaan tan ahayn baa lasoo dhexgeliyey bulshada, laakiin tani aad bay u qurux badan tahay, waanay u qalantaa inay maktabad Burco noqoto. Marka taas in lagu dadaalo oo naqshadaasi noqoto ta rasmiga ah waa lambar one. Lambar two waxa weeye in la helo maktabaddu ay lahaato barxad ama fagaare dadku ay ku wada hadlaan marka wax la akhristo ee dadku wax weeleeyaan. Waa inay jirto meelay ku soo celiyaan oo ay maktabaddu yeelato goob fagaare ah ama hool ama barxadda hore meel bannaan oo adugu dadku bulshadu isugu iman karto. Waa inay maktabaddu yeelataa marin badbaado, waayo dad baa isugu imanaya, dhallinyaro ah, dad aqoon-yahana, dad waayeelah. Waa inay leedahay maktabad badbaado oo aan sida nimanka oo kale loo dhisin oo dadka dhisaya loogu daro inay u sameeyaan mudarajka ama salaamada degdegee laga bixi karo, meelaha badbaadiyayaasha ee dabka ama qaboojiyayaal ama intaasoo dhan waa inay yeelato. Waa in loo dhiso qaab akhris midab ahaan gudaheeda, eesiyada ama qaboojiyayaasha ku rakiban oo kale, kuraasta qaabka loo fadhiisanayo, qaabka buugta u dhigmaysa, intuba muhiim iyaduna inay yeelato. Waa inay leedahay maktabaddu store ama meel lagu kaydiyo bugaagta inta marka akhriska loogu talagalay mooye inta kale. Stoorkaasi waa inaanu stoorada kale uu ka duwan yahay. Tusaale ahaan, derajaa lagu beesgareeyaa stoorka bugaagta la dhigayo. Bugaagtu way xumaadaan, 15 digrii waa inaanay derajadaasi ka hoosayn si bugaagta loo xafido oo loo ilaaliyo. Intaas waa qaabka dhismaha ee aan jeclaan lahaa inay maktabaddu gudaheeda ama dhismaheedu yeesho. Kadib waxaa loo baahan yahay, sidaa imanka barnaamijka aynu ku daawannay, dee waxay u baahan tahay ka qayb qaadasho, qaadhaan, kicin iyo dhismo wanaagsan. Marka guddi dhismo ah oo guddidaas in lala shaqeeyo oo la garab istaago oo qaadhaanka laga qayb qaato oo xafladahan ama goobaha noocan oo kalea la yimaado oo la dareensiiyo bulshadu inay u baahan tahay oo hanti guud ay tahay. Talabaad waxa weeye in la ilaashado oo badanka waxa public ah ee dadweynuhu leeyihiin faradhexdood buu ka baxaa. Qof walba qof buu ku haleeyaa oo dadku say gurigooda u qurxisanayaan maktabadda guud ma qurxisanayaan. Ta saddexaadna waxa weeye, iyadoo maktabad la dhisay, wakhti la geliyey, buugaag la dhigay, haddana haddaan la helin dad tacmiiriya oo camira oo akhristayaal la helin oo bulsho ka soo qayb gasho la helin, waxaas oo dhan waxba uma dhigmayso, waa tacab khasaaray bay noqonaysaa. Marka inay bulshadu yeelato bulsho wax akhris, dhaqan wax akhris, dhallinyarada lagu barbaariyo, ciyaalka lagu barbaariyo, deedna ay sidaas u noqoto meel camiran oo mar walba dad Laga helo. Ta u dambaysa aan isleey way ugu muhiimsantay waxa weeye guddida maktabadda gacanta ku haynaysa ee ay mas-uuliyadda intaa le qaadaysaa inay noqoto guddi ammaanadeeda, waxqabadkeeda, ilaalinteeda iyo akhriskeeda intuba ay wax u tarayso bulshada. Waayo, waxaanay gacanta ku hayaan waa wax iyaga ka muuqanaysa. Markay maktabadda si wanaagsan loo maamulo, waad garan kartaano waxay leedahay meel lagala socdo maamulka maktabadaha. Waxaa loo samayn doonaa de website bugaagta ku jirto oo dhan meelo lagala helayo waxaasoo dhan. Markaa guddidaasi waxay bilcinaysaa oo ay qurxinaysaa oo ay nidaaminaysaa maktabadda oo dhan. Taas baana ugu muhiimsan oo dadku ku soo xidhanayaan oo lala soo xidhiidhaya oo ay bulshadu u imanaysaa. Intaas baan kaga baxayaa. Dardaaраnkayga u dambeeyaana waxa weeye, qof ahaan, qoys ahaan iyo bulsho ahaanba aynu taageerno oo garab istaagno wixii wanaagsan ee magaalada u soo qabsoomaya. Bilowga bay gargaarka u baahan yihiin dadkeennu. Markay wax walba dhammaadaan bay idhaahdaan nimankaannu soo gelaynaa, xaggaannu nimaadnaa. Maanta oo kale marka bayskaa la taagan yahay ee loo baahan yahay in shaqo la bilaabo, markaas bay taageerada iyo garab istaagba waajib tahay.
Qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabkiisa. Kolley hadal badan odhan maayo. Waxaase iga dhex guuxayay dhowr su'aalood. Xogtii kolley naloo soo jeediyey wax badan baa ka dhiman. Su'aalaha ugu muhiimsanaa ee ilaa caawa aan tabiyey waxaa ka mid ahaa bedka dhulka. Dhulkan cabirkiisu waa intee? Kow. Su'aasha labaad, librarigan maxaa cost ku baxaya? Contributionkiisu ma unlimited ba miyaa la wadaya mise budget ahaan intaasaa ku baxaysa? Xogta waxaa iga dhinayd oo iyadana imika ilaa maanta caawa aan tabiyey, sectionska muxuu ka kooban yahay? Hoolkii ma leeyahay? Qaybtii art galleryga ma leeyahay? Masxafkii ma leeyahay? Sidoo kale waxyaabaha aan tabiyey waxaa ka mid ahaa naqshadan. Fikir ahaanteyda waxaan leeyahay cabirkeedu aad buu yaryahay, leanna kama muuqato barxad weyn oo dad ama ku wada hadli karaan ama kuraas la dhigan karo, lagu wada sheekaysan karo marka akhriska hoolka akhriska laga soo baxo.
Dib ugu yaro noqonayaa. Horta waa falilaahi xamdu, dadaallo waayo hore soo bilaabmay. 12 sano ka hor ayay ahayd baan filayaa markii u horraysay ee taariikhda Burco ay yeelato public library ay ummaddu wax ku akhrisato. 2010-kii, 6dii bishii sideedaad ayay ahayd markii u horraysay ee Burco meel wax laga akhristo loogu soo talagalo, itaalkay doontaba ha lahaato iyo tamartay doonto. Runtii juhdiga dhallinyaradii wakhtigaa soo bixisay ee maktabadda u horraysay Burco ka furtay waxaan ka xusuustaa oo halkan caawa fadhida Nasre Kayse Xaaji Diiriye. Runtii koley maktabadda 170 buug ayaa lagu furay oo maxay tooley qoraayada reer Somaliland iyo dhallinyaradii waagaa naadiga ka shaqaynaysay ay soo ururiyeen. Marxalado badan bay soo martay maktabadaasi, sidii iminka markuu Yogol sheegayey wakhtigu isagoo guddoomiyaha ka ahaayay ay ku taallay mujtamaca hortiisa. Waayadaa dadku wayna la yaabanaayeen markii aanu lahayn Burco waxaan u samaynaynaa meel public library oo ay Burco wax ku akhrisato. Waxaanu ku calaamadsanayn dad danlaawayaala oo waxaan dantooda hayn ka shaqaynaya oo wakhtigooda ku luminaya. Laakiin waxaan ku faraxsanahay 12 sano kadib in ay maanta Burco aynu u fadhino inaynu librariga quruxda badan ee maxay tooley aad aragtaan siduu u qurux badan yahay inaynu dhisanno oo ay dhaxal inoo noqdo. Juhdigii dadaalka marka aan laga hadhinna dhaxalkiisu waxa uu noqdaa uun midhahaasubaa ka soo baxa. Runtii anigu intaasun wax ka badan idima sheegayo. Taladaan ku darsanayaa waxa weeye, wax walba cidda u ehelka ah haddii ay maamusho oo ay gacanta ku hayso, waxaa ka soo baxa wax qurux badan. Hadalkaygaasi wuxuu ku socdaa guddida maxay tolay qabanqaabada librarigan dhismihiisa. Haddii wuxuu dusha ka qurux badan yihiin laakiin cidda maamulkeeda haysa aanay ehel u ahayn, wax macnale ma soo baxaayo.
Waxaana wanaagsan cidda maktabadda hadhowta maamulka noqonaysa ee maamulaysa in ay noqoto cid akhriska iyo qoraalka ehel u ah.
Waxaan aan u mahadnaqayaa guud ahaan cid kasta oo qayb ka wadata Public Library of Burco. Runtii annaga guul bay noo tahay, annagoo dhallinyaradii shalay iyo dhallinyarada maantaba. Aan usoo noqdo qodobadan halkan ku darsan doono, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Horta aragtidayda caawa lama soo koobi karo. Runtii farxad aan yacnii dee haddii qalbiga la jeexo unbaa la dareemi lahaa, walow aan xitaa aan la arki karine, laakiin duni dhan oo waxna qoraysa, waxna akhrinaysa oon library lahayn, yacnii waxay ka dhigan tahay dee hal bacaad lagu lisay. Kumanaan dhallinyaraa ayaa kadib intii riyadii kolley waxay ahayd wax movementii oo wareegaya oo dhammaan gobolladoo dhan ku wareegaya. Wax annaga nooga yimidna may ahayn, laakiin waxna loo keenay bay ahayd. Laakiin waxaan isku daynay intii awooddayadii, aniga iyo Mustafe, xildhibaanka iyaga Farxaan, inaanu intii awooddayda aan samayno, annagoo intan ka itaal yar, ka dhaqaalo yar, ka da'yar, ayaa waxaanu u dhiirinay inaanu samayno sidii bulshadan oral society-ga uga saari lahayn, isla markaana aan u keeni lahayn writing society. Waa dareemi kartaan wakhtigaas runtii dad aad u tabar yar baan ahayn, laakiin hanka nagu jira waxay ahayd inay Burco mar un ay noqoto bulsho waxna akhrida, waxna qorta. Markaa waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay inay noo suurtoodo sawirkan quruxda badan leyna arkaynaa, waxa weeyaan sijaakallah khayr baan leenahay. Waxaad weelayseen oo meelayseen hantidii ummaddan gobolka Togdheer ay lahayd, sijaakallah khayr baan leeyahay. Dhallinyartu inta badan ma haystaan hall entertainment ah oo baahiyahooda gaarka ay ku soo bandhigan karaan. Marka halkan waxay noqon doontaa gaboodka dhallinyaradu ay imaan doonto, isla markaana waayo aragnimadooda iyo waxa hibo Ilaahay u siiyey ay ku soo bandhigi doonaan marka laga yimaado buugga. Marka waa in uu yeeshaa hool ka go'an, waayo goobta wax akhrisku waa inay noqotaa goob degan oo ku habboon goobtii wax lagu akhrisan lahaa, oo isla markaana yacni dee goob qabow ah, goob degan ah, sawaxan iyo qaylo iyo sanqartoona u dhoweyn. Marka way adkaan doontaa in hoolka dhalinyaro entertainmentigooda kusoo bandhigi doonaan amba caruurteenuba in laga dhex sameeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa hadday suurtagal tahay ba horta in hoolka laga jaro. Qodob kalaa jira: librarynku waa inuu cafeteria yeesho. Qofku markuu soo galo waa inuu u baahan yahay service qanciya, isla markaana ka jaban waxa suuqa yaalla, ma haddaaba dowladdu ay back up u tahay oo aan ahayn goob business. Saasaan rajayn doonaa in la sameeyo cafeteriaduna ay ka go'naato, hoolkuna ay ka go'naado. Hadday suurtagal tahay, waxaan jeclaan lahaa in lagu daro beer. Inta badan reer Burco iyo greenku way isku yar adag yihiin, oo seen wuxu beeranaa inta badan way nagu yar adag tahay, laakiin biyaha hodan baynu ku nahnay. Marka hadday inoo suurtoobayso goobta ayna haysanno intaasoo meelood inay inoo qaadayso, is better inay meel qurux badan inoo soo bixi lahayd. Qofku cagaarkii markuu halkan wax ka arkaayo iyo halkan wax ka akhrisanayo, yacnii jawi degan boo jawigii amba suuqii amba gurigii ka duwan ayuu soo gelaya. Marka waxaan jeclaan lahaa in sidaa laga dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyaynayaa cid kastoo hawshan isku xilqaantay. Annaga farxad bay noo tahay, guul iyo guwaa bay noo tahay. Waad ogtihiin Maxamed Artis iyo jiilkiisa la mida waa kasta waxbay sawiraan, haddana waxood ma weelaysna. Sababtu tahay dee dowladdii damaanad qaadi lahayd ummaddu waxay curiso si aynu weelayno, amba suugaanta amba sawir gacmeedyada amba akhriska, nooc kasta oo dhallinyarteena ka soo bulqanaya inay helaan meeshii lagu shubi lahaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweyn lahaa. Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeyaan, adduunka khasaaruhu intaa ugu dhacaa, innagoo kaba soo qaad hantidaa quruxda badan dhisannay ayaa u daba inaga qabsan karaaba. Wixii aan isku keenay muddo wadnay wadnay, haddii haddana halkaa ku shufbeesho, iyadoo qudheeda aad bay khatar badan tahay. Marka iyada qudheedana in laga taxadiro, siduu Axmed sheegay, aad bay muhiim u tahay. Midda kale, in database la sameeyo. Adduunku system maanta waa laga gudbay, yacni in ma garanaysaaye hardware un ayuu adduunku ku shaqaynaya. Marka in database la sameeyo oo systemkeeda markaa dambe la sameynayana sidaan dhalinyarta usoo casuunteen amba ciddii aad u filaysaan in stepskeeda iyo constitutionkeeda iyo waxyaabaha ma garanaysaa u muhiimkaa in la Sameeyo.
Nashqadani waa nashqad dhammaystiran, hoolkiisii halka laga baxayo, meel kasta qaabkii loogu talagalay, library casriya ayay u maaragtay u nashqadaysan tahay. Ciddii maaragtay markaa aynu cid walibana way ka qayb qaadatay oo loo filayey inay maxay ahayday nashqad library ay dee feker ka haystaan ama dee ay ku soo taqaquseen oo ay yihiin maaragtay howlahoodii. Cid badan oo markaa aynu inagu aqoon bidaynay ayaa loo diyaariyey. Howlaheenna guud ee maxay ahayd qarankaa ka mid ah oo aad arkaysaan, maxaa la yidhaahdaye, inay ku jiraan. Markaa horta wax badan oo halkan ama tabaysaan ama su'aalahayna ku jira horta way ku jiraan. Marar dambe aan isku soo noqonana waa arki doontaan insha Allah bidmillaahi kariin, haddii Ilaahay uu inoo saamaxo. Ilaahay baa horta marka hore mahad iskale halkan isugu keenay, inoo sahlay inaynu library casriya oo maaragtay la jaan qaadaya libraryada adduunka aynu diyaarsanno, u diyaarino jiilasheenna hadda jooga iyo kuwa soo socdaba mid anfici doono insha Allah bidmillaahi kariin. Annagu maanta dad waaweyn baanu nahay, laakiin waxaanu idiin jeexaynay oo aanu dhabarka u ridanay oo aanu u taagnayn oo aanu golo walba isu taagnay oo aanu haddaanu tahay wasiir isu hortaagnay oo hadday tahay maayir iyo xildhibaanadiisa isu hortaagnay oo hadday tahay badhasaab aanu isu hortaagnay, waxay ahayd dhallinyarada gobolka Togdheer iyo inay helaan meel ay maskaxdooda ku carbiyaan, ay ku koriyaan. Waxa qofku way fududahay in wax la baro, laakiin inuu wax akhriyo, in maxay ahayd bulshadeennu inay wax akhrido way ku yartahay. Saa loogumaba talagelin meeshay wax ku akhri lahaayeen. Intaasoo jaamacadood, intaasoo iskuul, intaasaynu haysanaa, ma lihin goob weyn oo dhallinyaradeenna maaragtay u sahlaysa inuu si fudud maskaxdiisa u kiciyo, u carbiyo, aqoontiisa u dhisanto, uu uga maxay ahayd uga qayb qaato bulshada caalamka si uu la mid noqdo. Waayo wax kasta markaad aragto, buuggii casriga ahaa, maxay ahayday, tiknolojiyadii casriga ahayd oo maanta aynu wada ogsoonnahay inaynu dhammaanteen salli ku wada fadhinayno, wax kasta halkan ka arki karno, inay halkaa ka muuqato annagaa diyaar u ah. Wixii ka maqan bini aadan baa leeyahay, waa la kabi doonaa. Oo waxa halkan laydinku yeedhay, laydinku soo marti qaaday, idinka iyo in ka badan oo loo baahan yahay inay maskaxdooda iyo muruqooda iyo maalkoodaba halkan maaragtay ay ku soo mideeyaan kuna soo bandhigaan. Waxaa ku xiga guryo bannaan oo guryo dhisan oo la iibinayo, oo aynu inaguna haddaynu qarashkeennu maxay ahayday uu inoo gaadho reer Burcay gunta oo dhallinyaradu ay iska xidhaan, dhexda ay xidhaan, oo ganacsatada iyo maxaa la yidhaha culimmada iyo cid kasta iyo dowlad iyo shacabba aynu isqabsanno, aynu iibsan karno, iyagana aynu ku weynaysan karno. Laakiin markii aanu annagu goobaha kala dooranaynay, annagaa ula tagnay, maxay ahayday, haddaanu guddida nahay, annagaa ula tagnay dowladdeenna, hadday tahay badhasaabka iyo hadday tahay maayirka iyo golihiisii deegaanka, annagaa ula tagnay goobahan. Goobtii aanu ugu istiraajisanay ee noo muuqatay ee aanu doonaynay in la soo wada gaadho dhammaan gobolka Togdheer, annaga horta halkan aynala muuqatay. Runtii barxad aad iyo aad u weyn na wuu haystaa, maxay ahayday, khayriyaddu way leedahay. Waa halkii laga khudbadaynaya, garanaysaan. Dhulka ka horeeya waa aragteen, ka ka dambeeya waa aragteen, ka dhinacyadeeda waa aragteen. Marka horta lacagunbay naga xigtee, dhul mawliini dee lacagtii baa loo baahan yahay. Dhammaanteen waxaynu wada doonaynaa meel qurux badan, dhallinyaro qurux badan, howl qurux badan, maxaa la yidhaha, waxaasoo dhanna way nashqadaysan yihiin. Gudihii unbaydaan arkaynin. Meeshan waxaa loogu talagalay saddex dabaq, mid hoose iyo laba sare, oo maxay ahayday mid waliba qaabkiisii leeyahay, halkii akhriska leeyahay, xafiiskii leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, dee goobihii library lahaayoo dhan. Waxaan ka cudur daaranayaa, maxay ahayday, waxyaabuhu dee waa bilow baynu taagannahay. Haddaynu u boodno buugtii iyo qaabka beritoole loo maamuli doono, waa wax qoran. Buuggu dee buugta way fudud yihiin in la helo, laakiin waxay u baahan yihiin editing. Buuggii innagu ma yahay buug inagu habboon oo diinteennii ka turjumaya oo dhaqankeennii ka turjumaya oo maskaxdeennii maaragtay gelinaya dee waxaynu doonaynay, aqoontii aynu doonaynay, aynu rabnay inaynu dhisno ee kicinno? Runtii hadalka maan soo qoran, waan kiin dhexgeliyey, hooyaan ahay, waad iga raalli ahaanaysaan, laakiin waxaan jecelahay inaa waxaa ku wada faraxdaan inaynu dhisanno oo aynu hareeraha ka taagannahay.
Qof intiina qofna lagama leh, maskaxdii idinkaa sida, waa dhallinyartii waddankaa tihiin, cududii waddankaa tihiin, xooggii dalku faanaa tihiin. Inaad ka baxdaan horta reer Burco waxa lagu xanto, haddaa ka weynaataan oo ka kortaan oo maskaxdiina ka korisaan, waxaan ogahay inaad cid walba dhaafi doontaan. Dadkiinnii idinka horreeyey taariikh bay leeyihiin, waad ogtihiin. Madaxweynayaasha dalka soo maray halkanay ka soo baxeen, inta ugu badani Burcay ka yimaadeen, abwaanadu Burcay ka yimaadeen. Waxa weeye dariiqii inuu dib u noqdo ma aha, inaad jeexdaan baa laydinka rabaa, inaad derbi walba dumisaan baa laydinka rabaa. Noqon doonaa, laakiin qof walba waxaa looga baahan yahay maal iyo muruq iyo maskax iyo waqti wuxuu hayo inuu soo geliyo. Maxay ahayde halka laysugu soo hagaajinayo ma aynu ku wada xidhiidhi doonana dib baanu idinka soo siin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad
Annagu soo wadnay, hadday howlo guud tahay iyo dowlad hoose hadday tahay iyo haddii ay wasaaradda waxbarashada tahay iyo haddii ay guddida qandaraasyada tahay, waad aragteena waa la dumiyey, xaydaabkii waa lagu soo xidhay, muxuu ahaayey, waa la bixiyey, ciddii dhisi lahayd waa la siiyey, waa la isaga wada yimi, wax hadaloo ka taagani ma jiro. Cabirkeedii waa tii halkan laga sheegay. Muxuu ahaayey, waxyaabo kale oo su'aalaha halkan ama arrimaha ay dhallinyaradu ka hadashay wakhtigeeda ha la gaadho. Hadda waxaynu u jeednaa inaynu librarygii dhisno. Wuxuu leeyahay baarkinno, wuxuu leeyahay cafeteria, wuxuu leeyahay meel lagu tukado, wuxuu leeyahay hoolal ragga iyo dumarku ku kala isugu yimaadaan oo dumarkuna qaar gaara leeyihiin, ragguna qaar gaara leeyahay. Waxay leeyihiin dhul caam ah oo wax la isku weydiiyo, la fadhiisto. Wuxuu leeyahay meeshii wax lagu akhrisanayey. Wax fara badan ba uu leeyahay librarigu. Naqshadan injineeraa ka soo shaqeeyey, rag waxaan in badan ka soo shaqaynayay baa ka soo shaqeeyey oo soo sameeyey, waa la isku wada raacay. Waxaan u malaynayaa midka qurux badanna cidi keeni mayso, waa la keenay naqshada hore oo kale. Naqshadii afraad ee aanu samaynay maxay ahayd ee la isla qaatay bay noqotay. Marka waxa weeyaan, horta waxaynu iminka u jeednaa oo rabnaa inuu librarygii dhismo. Librarigan waa library Burco leedahay, maaha mid xisbi leeyahay, maaha mid qolo leedahay, maaha mid cid gaari leedahay, waxaa le dhallinyarada ah. Caawa o dhan halkan waxaa halkan aan fadhinay dhowr qof oo dad waaweyna, dhallinyaruunba loo yeedhi lahaa. Dhallinyarada, dhallinyarada, war dhallinyarada annagaa dhallay. Horta marka hore annaga waxna weydiiya. Tacabkan anigu iminka maanta nin library iyo waxyaabaha daba ordo dee ma ihi. Mar madax dhaqameed baan ahay, marna nin weyn baan ahay oo dadka intiisa badanba aad isu afgaran mayno, laakiin waxa ay kaabaya waxoogaa reer magaal baan ahay oo nin waayo arag oo in badan ummado badan oo kala jaada la soo dhaqmay baan ahay. Waxa weeye wacyigelin badan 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 baa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa iminka Cadan baa waxaa jiri jiray hooyo iyo ilma ay dhashay oon isafqoon. Ilmuhu Cadan buu ku dhasho, af Carbeed buu ku hadlayaa. Hooyaduna iyadoo qof weynay tagtay oo laba kelmadood oo af Carbeeda ma taqaano. Marka innaga oo Burco joogno oo Somaliland joogno, innagii ubadkeeda in laynoo kala turjumo waa mushkilad weeye. Aan u soo noqdoto librariga. Librariga waxaa loo baahan yahay inuu dhismo. Saddex qaybood baa loo qaybiyey. Laba qaybood dowladdaa qaadatay, qaybna dadka shicibka ama qurbajooga ahaado ama qolqoljooga ahaadee. Waxaan anigu qabaa in la dhisi karo oo Burco iyadaan cidba la kaashan ay dhisi karto ayaan qabaa anigu, haddii juhdigeedii iyo tacabkeedii iyo aqoonteedii lala yimaado. Taana dadka looga fadhiyaa maanta waa dhallinyarada. Marka waxa weeye librarigu waa aragtaa naqshadiisa. Aan anigu reer Burco maanta ku waaninaya oo aan u sheegaya waxyaabahan hadhowta iman doona ee dhallinyaradu hadda halkan wax ka weydiisay, waxaa ka horaysa marka weylaha, maxaa la yidhi, marka nirgaa la helaabaa geela la maalaa. Marka aynu horta librarygii dhisno, Marba markay wax muuqdaan dadkii wuu isu soo taagaya, wuu arkaya, laakiin meel siirooy aan waxbaba ka muuqan weli haddaynu ka hadalno, sidee bay u ekaan doontaa, sidee bay ahaan doontaa, naqshadii keenna, laakiin sharcigeeda iyo waxeeda iyo sida loo shaqaynayo waa wax inoo yaalla. Laakiin waxaan anu leeyahay aan awoodda saarno inaynu library-ga dhisno. Kaliya waxaa inooga baahan yahay inaynu halkaa ka dhaqaajinno oo aynu qurbo joogtiina dabadeedna la hadallo, innakuna aynu dadkeenna Ilaahay wax siiyey iyo jeebkeennaba isticmaallo. Cid u loo qaybiyo waa hawl guddida u taalla. Nin quroo taajira oo tujaarteenna ka midaba waxaanaynu ka qaylanan oo dhan bixin kara oo bixiya dee iyo kuwa mid ka badanba bixiya. Waxaan hadalkii ku soo ururinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kathara Allahu min amhaalkum baa Carabtu tidhahdaa. Ilaahay kuwa idin la mida ha badiyo. Hawshu waa hawl inoo taal, mid guddudoo quro u taalla maaha, mid cid gaara u taal maaha, mid cidi gaar u sheeganaysa maaha. Ninkii wax gashadaa waxa weeyaan sadaqa jaariya. Dee qofkii wax gashanayo sida masaajidada iyo madaariska iyo meel walba khayr qofkii doonayow ku soo darso wax, oo kii kelmad wanaagsan yidhaahda iyo kii maalin tallaabo qaadee meel wax uga sheega dadka iyo kii muxuu ahaay jeebkiisa wax ka bixiya, mid walba ajarkiisuu leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Horta library-gan waxaa ka horeeyey library-gii hore, Somaliland National Library ayaa fikirkiisu ka soo dheegmay. Xogagaal badan baanu ahaa, kaasaanu London looga ololeeyey. Nin Axmed Daahir la yidhaahdaabaa runtii aad iyo aad uga ololeeyey. Waanu ka qayb qaadanay runtii, laakiin aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ninka le Cabdisanyare, aad buu ugu dadaalay. Markii dambe waan xasuustaa, kaadha buu noo sameeyo, lacagtaanu bixin jirnay. Meelo badan buu uga campaign gareeyey. Halkaana mar isagoo ka hadlaya baynu ka arkaynay. Waxaan uga mahad celinayaa. Intii dambena runtii meel fiican baa qoloba qofba meeshuu kaga soo biiraba. Dee weli librarygii mana bilaabin mana dhammaanin. Marka idinkana waxaan idinku baraarujinaya intiina halkan fadhida, daamba meel baan kaga soo biira. Maalintii horena waan arkay, iminkana qayb baan ka ah, inaad qayb ka noqotaan taariikhdaasoo runtii aynu librarigaa wada dhisno. Qurba joogta iyo qolqoljoogtaba intaasaa lagu baaqayaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Qof keliyana librariga yeelan maayo, ummad baa yeelan doonta. Qodobka labaad waxa weeyaan, inankii baa iga horreeya baa ka hadlay runtii. Library marka la dhisaayo cilmi baa lagu dhisaa iyo inaan iska qiiroonin. Waan ka xumahay National Librarygii markii dambena Siilaanyo Library loo bixiyey inaanu himilooyinkaynu ka lahayn halkiisii aanu gaadhin. Sababaha dhici kara inaanu halkiisii gaadhin oo inaynu kan ka ilaalinaa. Kow, waa inaan wax qof leeyahay aanay noqon, ay noqoto wax ummadi leedahay. Laba, waa inuu design-ka loo samaynayaa, sidii kuba sheegayay, uu noqdaa meel akhris iyo qoraal iyo doodeed iyo cilmiyeed, cid ehel u haynaa ay maamusho. Marka maalin dhaweyto waxaa layna soo dhexeeriyey oo laygu yar xagga wasaaradday ka timi design aan runtii dee dudumo mooyaane aanan ku nin guri dhisanaya mooyaane aanan ku qiyaasi karin inuu library noqon karo. Marka waan ku faraxsanaa inaynu keenii wadi wadano, kaanagu taageer horta kaasaynu wadanaa. Wax yar baynu justification ku samaynayna, modification ku samaynaynaa. Oo laba arrimood baa ugu muhiimsan marka waddankan wax laga dhisaayo: kulayl badan iyo madow, waa in labadaa ka ilaalinaa. Waa inuu hawana yeesho, iftiinna yeesho. Meel wax lagu akhrisanayo inay labadaa yeelato. Runtii librarigan saddex kooxood baa iska kaashaday. Waa in markaa si degdega hawshiisii loo galo. Meeshii waa la burburiyey, kheyriyaddii maanta ma jirto, kontraatkii waa la bixiyey, laakiin wuxuu u baahan yahay laba qaybood. Qayb imanka waanu iska dhigna oo waxa weeye marka buildingku dhammaado Buildingku dhammaado, librarigu wuxuu u baahan yahay policy. Buugta la keenaya waa qaar nooceeya? Sidee yaa maamulaya? Doodaheebaa lagaga doodi karaa? Bulshada garaadka in laga kordhiya laga koriyeynu u baahannaha. Burcana aad bay usii dambaysaa weliba. Inaynu helno meel runtii waxyaabaha criticalka ah si academiga looga doodo, aynu u yeedhno dad aqoon badan u leh cilmi kasta, oo aynu ka korno runtii dee maxaa la guri joognimada ama localismka aynu ka korno. Oo waxaa jiri kara, waxaan xasuustaa Hargeysa Readers Clubs markii la sameeyey 2008-dii baan Hargeysa yimi, mar baan ka qayb gala. Waxaan kaga baxayaa, taariikh kasta oo qoranta meel bay ka bilaabantaa. Ha ku eegina guddidan oo keliya, ha ku eegina dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo ka qayb qaadata, qurba joogta ha ku eegina. Cid kastaa way ku contribute garayn kartaa aqoon iyo dhiirigelin iyo dhaqaale iyo hadalhayn iyo ka doodid way kaga qayb qaadan kartaa. Aynu wada dhisno Burco Library.
Caawa cusub isu sheegi mayno. Wixii la sheegi lahaana muhiimadoodii waa la wada sheegay. Cidda loo sheegayaana waa ciddii awalba aasaaskeeda, fikirkeeda iyo qayb kaste saamileylkeeda qayb ka ahayd, oo runtii in badan u soo sabray, in badan labalabo ugu soo shiray, koox koox ugu soo shiray, ururo arrimo bulshooda ugu soo shiray. Intiinuunbaa maantana la gaadhsiinaya. Inta halkan iiga muuqatana waa intaynu awalba ka wada kulmi jirnay. Taa macnaheedu waxay ka dhigantay inaanay weli ka xiisa dhicin, inay dareenkii Burco Library inay yeelato ay qabaan, sidoo kale inay nafhur yihiin oo saa ay caawa nafta ugu soo hureen habliyo inamaba 10-ka habeennimo ay u marayaan in ay kaga go'an tahay. Taasina macnaheedu waxa weeye inaynu la jaan qaadno gobollada inala midkaa, oo runtii intaynu fikirkan hadal haynay gobollo aan lahaynba ayaa innaga intay naga maqleen dhistay. Oo marka Berberiya Gabiileye loo eego, xilliga inagu hadal haynay mabay hadal haynin. Haddana inaynu inagu xasuusinno laynagaga dheereeyey unbaad mooddaa. Laakiin maanta in intanoo dad isu soo gaadhaan oo qof waliba uu dhinaciisa qabsado waxa u fududeeyey.
Way qasab noqotay inaan imaado. Farxaddeeda koowaad waxay ahayd runtii wakhti aad iyo aad ugu weyn ama tala aad u ballaadhan oo golahayagii deegaanka ee xilka ku wareejiyey golahan deegaanka ee imika haya talada degmada in badan maskaxdayda ku wareegay in library magaaladu ay yeelato aad u weyn. Dabcan markaad u baahan tahay inaad samayso library oo kale, markaad xagga adduunka ama maalka ka eegto aad buu u fudud yahay si loo helaba, laakiin arrinta muhiimka waxa weeye inaad hesho bogocaddii munaasibka ku ahayd laga dhisilaa librariga ummadda oo dhamme ay isugu imanaysa ee gobolka Togdheer oo dhan loo dhisayo. Markaad ka eegto xagga distance-ka, meeshu inay u dhowdahay meel ummaddu ay ka soo wada gaari karto, meeshu meel ay ku filan tahay waxa aad doonaysa in laga dhiso. Waa arrin runtii aad bay ahayd aadna ugu weyn oo muddo sanad ku dhowaadaanu ka fekeraynay go'aankii la qaadan lahaa. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa inaan maalintaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii degmada ee Ilaahay waafajiyey in maanta halka khayriyaddu tahay taladoodii ay ku soo aruuriyaan in khayriyaddii librarygii Burco yeelan lahaa laga dhigo. Waxaa kaloo aan aad uga mahad celinayaa bulshadii rayidka ahayd ee iyo aqoon-yahankii iyo dadkii aadka ugu fekerayay iyaguna inay arrintaa inay suurto gashay oo isu kaaya barbartaagay oo caawa ay qaar badan halkan fadhiyaan. Farxadda labaad waxa weeye inaan arkayo taladayadii berigii aanu goynay inaan halkii lagaga hadhine, hadday bulshada rayidka tahay iyo hadday golaha deegaankaee cusub tahayba, inay maanta runtii meel wacan marayso. Waa farxad labaad, tala aad soo jeediso iyo go'aan wacanoo aad qaadato inuu maanta inuu dhaxalgalo oo shaqeeyo, runtii waa farxad weyn.
Waxaa kaloo aad ugu faraxsanay inaan maantana qayb ka ahay, anigoo mas-uuliyiintii gobolka ka mid ah, inay maantana aan diyaar u ahay, Ilaahayna ka baryay isagoo dhammaystiran oo riyadayadii iyo librarygii iyo caqligii iyo taladii iyo maalkii reer Togdheer oo dhammi isagoo dhammaystirmay inaan goobjoog ahaado, Ilaahay subxana wa tacaala nagu simana, waa farxad labaad. Farriinta kale ee aan kaga baxaya waxa weeye, waynu dhisi karaynaa haddaynu nahay reer Somaliland iyo reer Togdheerba librariga labada dabaqa, waana dhaxalkii qof waliba uga tegayay dadkiisa. Waa taariikhdii gobolkani uu lahaa, reer Somaliland lahayd. Nin walbaba aabbaha iyo awowga iyo aqoon-yahanka iyo dadka labeenta ee reer Somaliland iyo reer Togdheerba waa meeshii loogu soo noqonayay marjaceeda. Dabcan ummad wakhtiyadaynu soo dhaafnay, ummad dadka wax akhriyaa laynuguma tirinaynin, dadka oralka uun ku hadla ee had iyo jeer afka ka sheekeeya un baynu u badnay. Waxaase imika muuqata oo soo bidhaamaysa inay dhallinyaro fara badan iyo talo fara badan oo ku aadan in wax la akhriyo runtii ay muuqato. Ka gobol ahaan waanu dhiirigelinaynaa dabadiyo gudana dadka reer Somaliland ama reer Togdheer ee arrinkaa diyaarka u ah, horena uga qayb qaatay, iminkana diyaarka u ah. Waxaan leenahay Ilaahay haydin barakeeyo. Waa arrin taariikhda Togdheer geli doonta haddii arrintaasi inoo dhammaystiranto. In badan baana ka macaashi doonto kana faa'idi doonta, waayo qofku wixii shalayto aabbihii iyo ninkiisii wanaagsanaa iyo haldoorkiisii iyo madaxdiisii meesha lagu kaydinaya waa halkan. Adiguna aroorta halkaasunbaa lagu kaydinaya caqligaaga iyo taladaada iyo wanaagga aad dalkaaga iyo dadkaaga u qabato. Marka ha laga qayb qaataan leenahay, shacab iyo dowladbana waa isugu tegaynaa insha Allahu tacaala. Annaguna waa u taagannahay, waana dhiirigelinaa mar walba dhallinyarada gacanta ku haysa iyo maxay ahaydey dowladda hoose iyo gobol ahaan iyo degme ahaan intaba. Waxaynu u baahnay arrintani si aanay inooga dheeliyin in mar walba aynu hareeraha ka taagnaano.